Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdeg ah.
Kolley Ilaahay xal waa keenaa, inta Ilaahay xal ka keenaa adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uun leeyahay horta kow.
Afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin, cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amniga ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Hanjabaad toosa ayaa hawada leesu mariyey beesha Murusadana. Markan waxay u muuqataa inay hubkeeda qaadatay. Ninka sidaan u hadlaya oo wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kale ninkan kale waxa uu ahaa xildhibaan Jacfar. Labada ninba waa mudanayaal ka tirsan labada gole ee waa golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Midna waa wasiir, midna waa xildhibaan. Sidoo kale wasiiru dowluhu sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin midna waa muxaafid, midna waa mucaarid. Hawada ayaa laysu mariyey. Beel ahaan waxay kasoo kala jeedaan Duduble iyo sidoo kale Murusade. Hawiye ayay isku yihiin. Dagaal ayaa laysku ballansaday. Murusadana waxa ay leeyihiin si toosa ayay ula safteen oo u dhaarteen mucaaradka ayay la safteen. Dabcan wasiiru dowlihiina waxa uu leeyahay Shabaab iyo sidoo kale dowladda keliya ayaa hub haysan kara, Murusade hub ma haysan karo, ma qaadan karo. Xaaladdu dagaal ayay u muuqataa in fooda leestari doono. Hase yeeshee waxaan eegeynaa Murusade ciidamadii ugu badnaa oo magaalada keenay, sidoo kale muuqaalo muujinaya Murusade ciidamadii ugu badnaa oo magaalada soo geliyey, hadalkii ama amarkii ahaa lama soo geli karo magaalada qoray dhashiika ah oo uu saaran yahay ama gaari uu saaran yahay oo meel cad ku baaba'ay, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhowr ayaan eegeynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Labada nin hanjabaadooda sidee u aragtaan? Aragtidiina waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno madaxtooyada Soomaaliya. Maanta iyo magaalada Muqdisho guud ahaan waxaa ka taagan qalalaaso. Qalalaasahan waxay u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Murusade oo iyadu isu abaabushay inay dagaal ugu hanjabto dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, si gaarana beeshan u matela, ayaa meel fagaaraha ka sheegay in hubkooda ay qaataan beesha Murusade, sidoo kale inay iska celiyaan dowladda. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, xildhibaanadii ayaa isu hanjabaya. Sidoo kale wasiirkan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga aan idhaahdee, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu leeyahay Murusade hub qaadan ma karaan, laakiin wax qaadan karaan argagixisada. Inkastoo gadaal uu raaligelin ka bixiyay, haddana hadalkan waxa uu muuqday mid qadafa Murusade si gaara loogu beegsanayo. Shaki kuma jira in laba Shabaab wada shaqeeyaan ayaa meesha imaaday, xaaladuna waa kasii daraysaa. Murusade waxay leeyihiin dowladdu inay meel tahayna ama dhulkeyna naga kicisa iska daay, annaga ayaaba safka hore taagan oo dagaalka diyaar u ah, oo diyaar u ah inaan ka takhalusno, oo diyaar u ah inaan wax kasta ku samayno dowladda. Xaaladdu ma sahlana sida muuqata. Dabcan haddii aysan wax isbedelin dowladduna arrintan, haddii aysan si deg dega uga hortegin, waxaa ka dhalan kara khalalaaso iyo badbaado qaran labo. Dad dhan ama xildhibaan dhan ayaa waxa uu leeyahay qabiilkiisii hubka soo qaata, dagaalka gala oo dowladda iska celiya. Waa dowladdii iyo sidoo kale dadkii ayaa layska horkeenaya, waana dhibaato weyn oo dabcan halkaa ka muuqanaysa. Adiga maxay kula tahay? Maxayse ka dhigan tahay in xildhibaanadii golaha shacabka ay isu hanjabayaan maalin walba, qaylo iyo buuq lagu jiro iyo sawaxan iyo wareer? Adiga aragtidaada inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa si lamid ah inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Maxay ka dhigan tahay xildhibaanada? Ila daawo markana muuqaalada.
Afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin, cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amniga ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yidhi dadkayga hubka la soo baxa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Maya. Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee usoo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsantihi.
Haddii ay dowladdu si mugla uga fadhiisato, waxaa laga yaabaa in dadkaasuna degaan ay heli lahaayeen. Dowladduna waxa ay soo doontay Ay u heleed si qaylo la'aan ah, laakiin dowladnimadii, caqligii, dadnimadii isku dhaqi lahayd dadka iyo dowladda ayaan meesha oolin. In marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan waddooyinka iyo guryihii oo burbursan, wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlooya qofkaan ha ka kaco, war ma xumo qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliguna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badanay ku kala aragti duwan tahay oo kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho joogaa saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysane? Wanaag dowladda ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, si sooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marnay, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray, qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siyaha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiinna marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa. Inta Ilaahay xal ka keenaa, adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uun leeyahay. Horta kow ma u malaynaayo, ma u malayhaya hadda dadka idinla midkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana, laydinka jeclaysa maayo. Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duwniin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimid ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horraysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkayey qalabkiinu ma fiicnayn, qalabkaa sidateen oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay aniga kuma qancin. Qalabkiina horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatinaa la rabaa. Muuqaalkiin sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay.